Muddo sanad iyo bilooyin ah oo uu ka maqnaa hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale loogu soo magacaabay inuu hogaamiyo ciidanka xoogga dalka, waana sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Munaasabadda xilka uu kula wareegayay ayaa maanta ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu kala wareegayay taliyihii ka horreeyey, sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin. Wasaaradda gaashaandhigga munaasabaddii ka dhaceysay waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo madashan markaasi lagu martiqaaday iyo xubno ka socda beesha caalamka. Markii la gudagalay munaasabadda ayaa halkan lagu soo bandhigay muuqaal markaasi ka turjumaya waxqabadka muddadii uu Ibraahim Sheekh Muxudiin xilkan hayay. Wuxuu intaasi ka dambeeyey khudbadaha ayaa la gudagalay, iyadoo halkan ay ka hadleen saraakiil horey usoo martay hoggaankan iyo mas-uuliyiinta markaasi golaha shacabka.
Wixii uu qaban karayna waa qabtay. Wax gaabisa oo lagu tilmaamayana maanta ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay taliyaha la bedelayna waa ku mahadsan tahay howlihii aad soo qabatay muddadii aad shaqaynaysay.
Taliyaasha ciidanka, munaasabadda aan halkaan u joogno waxaan rabnaa inaan ka markhaati kacno taliyihii xoogga Ibraahim ee aan runtii guddiga difaaca ee aan odaga u ahay si qurux badan ula shaqay jiray, runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna ciidan kusoo kordhiyey. Maantana runtii xilku waa meertee xil wareejintiisa aan joogno. Waxaan leenahay Ibraahim, shaqada aad qabatay waad ku mahadsan tahay.
Sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhankiisa hadlay, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd iyo bilooyinka uu kursigan asiga markaasi sii maamulayay, waxaana uu sheegay in meelo badan ay ka sameeyeen howlgallo ay markaasi kaga sifeynayeen Al-Shabaab.
Marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee igu aaminay xilkan muddo hadda laga joogo 17 bilood. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd, sida hore loo sheegay, 24-kii bishii Juun. Intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan ka sii wadno ayaa ahayd waajibkeenu uu ahaa. Sida aan yeelna sidaasay ahayd, waana sii wadnay. Nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu intaa uun hore ugu sii daro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah ee runtii sida aadkaa noola shaqeeye, sida dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan dhigi karno hubka ama qalabka ugu culus, hub maaha, qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeennu.
Sidoo kale waxaa hadlay sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mar kale xilkan dib loogu soo magacaabay, waxaana uu sheegay taliyaha wixii hadda ka dambeeya inay hore usii ambaqaadi doonaan dagaaladii ay ka wadeen gobolada dalka ee looga sifeynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale xusay in dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sare usii qaadi doono.
Waxaan ayadana sidaasoo kale priority-geena koobaad ka dhigi doonaa. Dabcan haddii aan amni jirin oo aan argagixisada dhiigmiiratada aan ummadda laga qaban, waxaan ognahay inaan waxba ka suurtageli doonin dhammaan waxyaabaha la samaynayo. Sidaasi daraaddeed waxaan xooggeenna isugu gey doonaa la dagaalanka argagixisada iyo cid walba ee lid ku ah amniga Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ayagana halgan guud ku jira si ummadooda ay ugu bixiyaan barwaaqo iyo nabad, naftooda iyo dhiigoodana u bixinaya. Dabcan qofka bini aadmiga waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, howl weyn ayaad soo wadeen, welina haaf ayay idiin joogtaa, dhammaystirayna idinka rabtaa. Waxaana rajaynayaa inaan si wada jira u dhammaystiri doono haddii Ilaahay ogolaado.
Dhankiisa waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay hambalyo xilkan oo markii labaad lagu igmaday.
Anigoo qirsan shaqadii adkayd iyo dadaalkii aad horay uga soo qabatay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, runtii waxaa tiir dhexaad u ahayd howlgalka dib u xureynta dalka ee uu hormuud u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda dan qaran ee uu nagu hogaamiyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona madasha uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kula dardaarmay si laba jibaaridda difaaca dalka, iyadoona ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu sheegay in Odawaa looga fadhiyo si ambaqaadidda howlgallada markaasi ee Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan gobollada dalka oo inta badan hadda laga saaray, laakiin qaybaha kale ay ku dhumaalaysanayaan looga fadhiyo ciidamada inay markaasi ka sifeeyaan.
Jenaraal Ibraahim saaxiib ah muddadii hore, muddadii uu joogay taliska oo aan badnayn, runtii wuxuu ka soo qabtay shaqo la taaban karo oo ayadoo maqal iyo muuqaalaba aynu fiirsannay, cid walibana ay og tahay. Waxaan leeyahay taliya, adiga iyo saraakiishii kula shaqaystay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa si gaara oon u mahad celinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan usii salaamayaa kuwa furiimaha ku jira ee saacaddan hadda aan ku jirno difaacyada hore taagan ee dhufaysyada ku jira ee la dagaalamaya cadowga, ku baacsanaya buuraha iyo dhulka ayda ah.
Faadumo Cabduqaadir Raadi, ay TV-ga Dalsan, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda, Muqdisho.